Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay xaflada lagu dabaaldegayo xuska maalinta biyaha adduunka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalintan laga soo bilaabo 1992-kii dunidu waxay si loo muujiyo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin waxa loo asteeyey maalin. Maalintaasna isla markii la go-aamiyey in maalin loo asteeyo, waxaa haddana loo isla maalintaas shirkaa lagu go-aamiyey in laga dhigo 22-ka bisha saddexaad oo sanad walba la xuso. Sanadkan sanadkii ku horreeyey abaar bay ahayd. Waxaanu deetana ku xusnay gobolka Togdheer, degmo ka mid aho Xaaji Saalax waanu ku xusnay si aanu u halkii waxay ahayd markaa sanadkaasi biyo dhaankii koowaad ee abaartu halkuu ka bilowday bay ahayd, si dareenka loogu muujiyo. Laakiin sanadka waxaan ku xusnay xaruntii, maadaama oo aana xaaladdu sidii hayn, meelo badan oo dalkii ka midana uu roob ka daayo oo xareeddu qulqulayso, oo waxa Ilaahay loogu mahad celiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xukuumadda Somaliland hogaaminayo Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta inala joogo oo madaxweyne ku-xigeen Saylici waxay xoogga saareen in biyo la helo. Visionka ama aragtida xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay gaadho 2030-ka, haddii la yidhaahdo, waxaa ugu horreeya in la helo bulsho nabdoon oo ka haqabeesha biyaha, cuntada iyo nolosha aasaasiga ah. Marka runtii xoog baa lagu bixiyey. Waxaanan halkan ku hambalyeynayaa kuna ammaanayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalahaasi hoggaaminta Mudane Cali uu sameeyey in maanta la gaadhay wax soo saar biyo oo runtii lagu faani karayo. Waxaa runtii aniga calaamad gaar ay ahayd marka la eego gobollada hawdka ee ah goobtaa aan joogno wixii ka xiga koonfur ee dhulka Somaliland oo dhanba. Qorshaha hore laisku ogaa wuxuu ahaa in laga dhiso dhaamam waaweyn si ugu yaraan biyoqabatin loo sameeyo oo loo helo, maadaamaan ceelasha la gaadhaynin. Waxaase mucjiso noqotay, Ilaahay mahaddii, dhammaan ceelashii ugu dambeeyey in laga helay gobollada hawdka iyagoo dhaadheer oo biyihii la wada gaadhay. Biyahaasina runtii maanta wax lagu faana ay yihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka inaan idhaahno horey u sii soco wasiir, waad qabatay wixii awooddaada ah, sii dadaala unbaa maantana habboon. Wasaaraddana waxaan ugu mataqaanaa hambalyeynayaa shaqaalaha aqoonta leh ee goob kastoon tegnay ee soo marnay gobollada dalka oo dhan ba ka shaqaynayeen, ama ceel ribeergaraynaya ha noqdo ama mid cusub oo loqotuminaya ha noqdo, laga shaqaynayay.
Halkudhigeennuna sanadkan waxa weeyaan inta halkaa ku qoran oo ah "Ka mid noqo isbeddelka aad rabto inuu adduunka ka hirgalo." Sidaa daraaddeed qof waloo inaga mida oo u yimid xafladdan maalinta biyaha ee adduunka, waxa aan jecelahay inuu kaga qayb qaato marka uu ugu yar yahay inuu gurigiisa ku samaysto majaroor oo uu biyaha qabsado. Taasunbaa waxaan ku gaadhi karnaa inaan helno biyo inagu filan iyo inaan qabsanno raxmaddaa inoo da'aysa, oo wasaaradda biyaha maanta aanay dhibic ku dhacda dhulka mooyaane dhibic kaloo dhismaa ku dhacda aanay naga khasaaraynin. Sidaa daraaddeed waxa inoo ballana in aan qabsanno oo aan kaga qayb qaadanno isbeddelka adduunka, inaan qabsanno biyaha raxmadda da'aysa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta biyaha adduunka iyo sida ay ka wasaarad ahaan ugu diyaargaroobeen sanadkan iyo sanadkan wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay.
Marka iminka adduunyada waa aragteeno, waxaa la sahmiyaa meerayaashaa la sahmiyaa, oo iminka meel walba waa la maraa. Meerayaashii intaa la dhaafay baa galaxyga iyo universka iyo meel walba lasoo sahmiyaa. Intaa waxaa la baadi doonayaa bal meel biyo lehoo oxygen lehoo cidi ku noolaan karto. Marka ilaa hadda dhulkana Ilaahay nagu abuuray unbaa la hayaa meel biyo leh, waana waxa ugu muhiimsan ee resourceka ugu muhiimsan ee Ilaahay ku abuuray dhulka waa biyaha. Sidaa aawadeed ayaa xus iyo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo waxqabadba la isugu sheegaa maanta oo kale. Waxaa aad iyo aad iyo aad u nimco ah in maanta oo ay 22kii tahay, oo inta badan kaliil kulul kulul kusoo beegmi jirtay, maanta ay ku beegan tahay barwaaqo oo roobka meel walba ka da'ayo, xafladeennana dhinac walba uu roobku ka hayo oo aragtaan aynu roobkii aynu dhex taaganahay. Ilaahay mahadii wey. Sanadkii hore dhaamo waaweyn baa dalka laga qoday, sanadkana dhaamo waaweyn baa u qorshaysan dalka in laga qodo, iyo ceelal dhaadheer oo iyana la doonayo in qorshaysana dalka laga qodo, xukuumaddu ay ka hirgeliso iyo hay-adaha caalamiga ah ee partnerka ah ee nala shaqeeyaba. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay dadka laftigiisu inuu ka qayb qaato barnaamijka biya, helitaanka biyaha. Siduu uga qayb qaadanayaana waxa weeyaan in had iyo jeer dadku dowladdu maxay qabatuun baa la yidhaahdaa. Iminka halkaa aynu joogno laga yaabo inay 100 mitir tahay, roobkaa iminka soo dhacaya waxaa laga yaabaa inuu dhulka dhigay intaa yar aynu fadhino qura ilaa 100,000 oo mitir kiibigo biyaha wixii baa ay qulquleen. Qof kastaaba inuu qorshaha gurigiisa markuu dhisanayo ku darsado berkadii, majaroorkii, nidaamkii uu biyaha ku qabsanayay. Mar walba waa lagala hadlaa, isagaana u baahan. Waayo qofku waa inuu si businessa u fekeraa. Hadduu wax kaleba ka fekeri waayo, dee mar walba booyad buu shubanaya. Markaa bal ha qiimeeyo booyaddu mar walba shubanaya iyo berkadda uu mar qura samaysanaya ee 20 sannadood halkaa uga dhisnaanaysa ee sanad kasta mar kastoo xilli roobaad ay u buuxsamayso. Marka waa inuu qorshaha iyo xisaabta ku darsadnaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey qodobo kala duwan oo ku taxalluqa ilaalinta biyaha iyo sidii bulshadu uga faa'iidaysan lahayd biyaha cirka, iyadoo xilligani la galay xilli roobaadkii. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mas-uuliyad wadareed ina soo saaray weyaan inaan biyaha sidaan u keydsan lahayn, sidaan maaragtay aan u qabsan lahayn, sidaan maaragtay nadaafadda u ilaalin lahayn. Waxa xukuumad iyo wasaarad iyo cid gaara saaran maha, waa wax nala saaran. Sababtoo ah haddaan in yaroo mataal yaroo gaaban aan idinka iftiiminta inaan ka fadhiday inta caawa dhegeysan doontaba insha Allah. Waxayna weli dadkeenu fahmin qiimaha biyaha ad kaydsanaysaay inta jeer ay faa'iido keenayaan. Hadda magaalooyinkii la socdo oo magaalooyinku markay dhismeen biyihii meesha aan magaala ka dhisnayn biyuhu way baahayaan, dhulkii bayna galayaan. Laakiinse markay magaalada 70% dhisanto, 70-kaa biyahoogii waxay usoo baxayaan banaanada usoo baxayaan. Haddayna cidna kaydinin oo innagu aynaan nin walba barka samaysanin uu biyaha kaydsanin, khasaaraha koowaad ay sameynayaan waxa weeyaan biyo ururay waa kuwa inaga baabiiyo waddooyinka ee dariiqada inaga jexjexaya. Marka haddaad ka qayb noqoto oo cid kastoo inaga mid ihi ay barkadii samayso, intii ku dhacaysay aqalkiisa ku xafido, biyo halkaa ku xafido, koo wuxuu ilaaliyey ama khasaare ka ilaaliyey biyihii isbiirsanayay banaanka usoo baxiyay waddooyinkana gogoynay. Laba, wuxuu faa'iidayaa inuu biyo qabsaday kol isaga shaksiyan u faa'iidaya. Wuxuu faa'iidayaa biyaha u qabsaday in biyo lacag ka bixin lahaa beritoole oo cadduu biyo booyadu keento uu lacag ka bixin lahaa, inuu kaga maarmo biyihii u kaydsaday barkad ku shubtay inuu ku waraabsado beerta, halkaas dhaqaale ugu haro. Mar labaadna wuxuu kaydinayaa, saa in wasiirku sheegay, adduunyada ama ninkii odayga ahaa Cali Ismaaciil hayadda FAO ka socday, adduunyada 30kii sano dambeysay waxaa la dhahaa water tableka adduunkan biyaha ku jira ururku jirka caloosha hoos buu socdaan, hoos u dhac weyn baa yimid adduunyada. Waa talaada iminka dagaalka adduunka saddexaad wuxuu ka dhici doonaa baa la iminka wuxuu ka bilaabi doonaa baa biyaha la isku qabsan doonaa adduunyada.
Marka water tablekaasi magaalo kasta waxay leedahay meel ay ka field bay leedahay, ama xero ama meel ay biyo ugu yimaadaan. Hargeysa xarunteeda biyuhu ee biyo saarku waxay waa Geed Deeble. Marka haddii anad haddaad markaa sida ka hadlayo faa'iidada waxa weeyaan inaad ilaalisay adigu aquifer biyihii dhammaanaya qaaliga ahaa, inaad reserve garaysay kolkaad qabatay biyihii roobkaad qabateen. Biyihii roobka marka aad qabatay, waxaad qayb ka qaadatay inaad ilaalisay biyihii qaaliga ahaa inaga dhammaanayay, inaad ilaalisay ka qayb ka qaadatay, oo waxaad ku ilaalisay kolkaad gurigaagii intii bilooda roobku daayay markaad biyo fiican ka kaydsatay, waxaad ilaalisay aquiferkii magaaladaada iyo biyihii naga dhammaanaya qaaliga ahaa inaad ilaalisay bay koraysaa. Intaasoo faa'iido kol waxaad ka ilaalisay waddankiina biyi wadooyinkii naga go-an, mar jeebkaaga aad ilaalisay oo dhaqaalahaaga yaad ilaalisay, marna waxaad ilaalisay biyaha aquiferka inaga dhamaanaya.